Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay. Waa walaalkiin Cabdirasaaq ama Kabaxay sidaad u taqaano. Maanta waxaa idiin soo gudbin rabaa sheeko. Sheekooyinkanna waa say u bilowdeen si joogto ah ayaan idinku soo jeedin doonaa isbuuc walba hal sheeko ama laba sheeko haddii Ilaah yiraah. Sheekadan waxay ku saabsan tahay, waxaa la yidhi nin waxaa jiray maalqabeen ah oo dalalka ama magaalooyinka Soomaalida degto magaalo ka mid ah ayuu ninkan joogay. Maalin maalmaha ka mid ah, ninka taajirka ah ama tujaarka ah, asagoo meheradiisa ama shaqadiisa ama goobtiisa ganacsi jooga oo kursi dheer saa oola wareegayo, ayaa waxaa usoo gashay baa layidhi islaan tuugsanaysa. Islaantu waxaa la socotaa baa layidhi gabar aada u qurux badan. Gabadhan waxaa ku idil 15-ka xibnood ee dumarka sida dhaqanka Soomaalida lagu tilmaansan jiray. Saddexa u dheeraato, saddexa u weynaato, saddexa u yaraato, saddexa u caddaato, saddexa u madoobaato, saddexa u yacni way u dhamaystireen 15-ka xibnood. Gabadhaas uu ninkii markuu arkay la fajacay ayuu wuxuu yidhahday: "Gabadha ma adaa dhasha? Haa. Waadna tuugsanaysaa? Haa. Maantaan kuu bishaareynaya. Haye, maanta ha kugu dambeyso faqiirnimo. Gabadhaada igu dar, waana kaa gursanayaa, guri qasrina waan ku dhisaya, lacag intaa doontana waan ku siinaya." Hooyadii gabadha dhashay baa waxay tiri baa la yidhi: "War anigu gabadha ma bixin karee, rag baa dhalay, ragga kasoo doono, ilaa Soomaali baynu wadanahay." Ninkii gabadhii ayuu u golo fariistay ama u geed fariistay, reerkii gabadhii ayuu ka doonay. Rag badan oo culus oo magacii reerkii gabadha ay ka dhalatay ragga ugu cuslaa ayaa u fariistay. Waxaa lagu yidhi ninkii: "Soo dhawow, maxaad u baahan tahay?" "Gabadhaasaan kaa rabnaa." "Gabadha waan ku siinaynaa, laakiin gabadha hal shuruud baan wadanaa, waa inaad shuruuddaas soo martid, markaa umaan gabadha ku siin karnaa." "Soo gudbi," yiri, "dhib male, naag saa un qurux badan waa wax walba waan samayn karaa." Waxay dhahan: "Wax kale anaga kaama rabno, maadaama gabadhan ayadoo tuugsanaysa aad aragtay, si aad hadhow gabadhan u caayin, waxaan rabnaa gabadhan inaad isku level noqotaan. Waa inaad hal maalin aad tuugsataa, maalinko waa inaad tuugsataa, sidaa un baan gabadha kugu siin karnaa." War wuxuu yidhi: "Iga daaya, wixii alla wixii ay gabadhan sameynaysay ama iniga iga baahantiin oo maal ah ama gabadhan ay ku faraxsan tahay baan sameynaya, iga qaata, iga daaya meeshaas, shuruudda iga daaya." "Maya xaaji." Ninka waa nin caan ah oo masaajid asaga u dhisay baaba xaafadiisa ku yaalla oo masaajidka ugu weyn magaalada ah. Marka waxaa la yidhi: "Annaga shuruuddan wadana waa intaa, waa inaad gabadhaas, maxaa la dhihi jiray, waa inaad gabadhaas shuruuddaas aad marto. Gabadha haddaa rabto waa inaad tuugsataa hal maalin." "Bas, dhib ma lahu," yiri, "waan u sameynaa gabadha darteed wax walba." Ninka gabadha aad buu uga helay, aad buu u jeclaaday. "Marka maxaan sameeyaa?" buu yiri. Waxaa la yidhi: "Gabadhan shuruudda aan wadano waa inaad hal maalin ee tuugsato ood masaajidka go'a goglato, dadka istaagto, go'a gog, dadka macshar a hor istaagto, weliba maalin jamco ah." "Diyaar waayuu dhahay." Wuu ogolaaday. Muddo dheer buu didiiday oo ka warwareegay oo aday gabadhi buu haddana marka la arkay oo wuu soo ragaal celiyey ninkii oo si xeelad kale u maray oo rag kale u warsaday oo wax walbuu sameeyey, inta unbaa lagu xiray. Bas maalinka dambe uu go'aansaday, masaajidka asaga uu dhisay ayuu ka istaagay: "Tasadaquu, maanta go-a anuu ii fidsan yahay, waxba ku yaab male, wax walba adduunka way dhacaan, wax alla waxaad ii heli kartaan go-a ha laigu soo rido," yiri ninkii. Go-i buu fidsaday. Waxaa la yidhi waa arrin dadka ku cusbeede, ninkana nin maalqabeen buu ahay oo ganacsiyihiisa magaalada socdeene, nin walba weji ka samaysa unbuu yiri. Nin ordo oo gadaal u ordo oo soo qaada lacag, nin xoolo nool bixiyo, nin maxaa la dhihi jiray meesha wax ka yabooho. Ninka horta waxaa la yidhi go-i weynaayo uu fidsada si usii fidinayay, usii fidinayay. Marka hore saddex laab buu dhigay, laba laab buu ka dhigay, hal wuu wada fidiyay isagoo dhan, waa buuxsamay, fiiduhu ka xiray. Waa lacagtii uu xisaabaa la yidhi habeenkii. Ninkii xisaab buuba galayba: "Waryaa, war hantida aan gambarka ugu fadhiyo intaasoo saacadood ee isbuucii markaan xisaabo ama bishi aan xisaabay intaa aragta noqon jirtay, miyaa hal maalin ah hal erey oon ira waxaan igu soo galeen?" Haa. Ninka hami kalaa galayba. Jamcadii labaad nina ma dirin. Wuxuu yidhaha la yidhi: "Wax yar baa ka dhimane, soo buuxiya." Gabadhii ninkii sidii baa lagu siiyey, wuu guursaday, asagina sidii asagoo u tuugsanayo ayuu ku tegey baa la yidhi. Waa ninka ilaa hadda waxaa la yidhi ilaa mar dhow wuu tuugsan jiray baa la yidhi. Nin maalqabeen su u ahaa, hantidiisii intuu iloobay ayuu go'a fidsaday. Qisadan qiso u yara eg waxay ka dhacday hadda magaalada aniga aan joogo, magaalada Garis, aan ku yara dabaqabtee. Waxaa la yidhi nin Baa tuugsanaya magaalada Gaaris, masaajidkan weliba magaalada dhexdeeda ku yaallo, Ibnu Qayim yaa la yidhaha, ayuu ka istaagi jiray. Ninka wiilashiisi baa dhoofeen South Africa iyo dibaddii, meel walbay tegeen baa la yidhi. Maalinka dambe ay dhaqmaqleen duqi weli arrintii buu wadwadaaye, bal u imaaday. Wiilashii baa imaadeen, guryo carri Ilaahay ay dhiseen bay qoyska asaga ay ka dhasheen oo dhan bay u yeereen. Imaada, qur-aanki duqi baa qur-aankii la saaray. Waxaa la yidhi faataxada aabbahan u maray in Ilahay wax ka madoobay, lacag intuu danoonsinayna waatan ha qaato. Saa unbuu fiiriya kabihii kaba tuurkii markuu arkay waxa meesha iskugu imaaday iyo wuxuu yidhi, "Aabow, ballan baa idinka qaaday, mar dambe ma tuugsanaye maanta, laakiin fursad baan haystaa, ha iga sii dayna." Duqi xaaji hebel ahaana waan arkaa, hebelna waan arkaa, hebelna waan arkaa, intanoo ninoo ilma adeerta oo meel iskugu imaato kollow ma arage. Aabba macaanow, maanta keli ii kaaduu yiri. Kabti gurigiisa wiilashii taajiriinta ay gawaarida ku socdeen imaadeen, wiilasha isaga u dhalay, guriga hortiisa uu cimaamada fidsaday baa la yidhi. Duqi may qaraacaan, waa waalidkooda say dhahayan. Marka sheekada waxaa la yidhaahaa tuugsasha ama waxaad baratay waa baaska, gacantaadana lama horsado. Ilaahay subxaana watacaala yowmulqiyaamaha waxaa la yidhi dadka tuugsada ama dadka ayagoo wax haystaan dadka wax weydiiyo, wejigaas ayagoo uu qalalan yahay bay yowmulqiyaamaha imaadaan. Tuugsashada wax fiican moo, laakiin waa qiso dhaboo dhacdan idiin sheegayay. Sheekooyinka waa saas isku daba socon doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.